Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa maanta dalkoodii dib ugu celisay 69 qof oo ka mid ahaa qaxoontiga Somaliland ku sugan ee kasoo jeeda dalka Itoobiya. Dadkan oo u badnaa haween iyo caruur ayaa celintooda waxaa iska kaashaday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, ciidamada socdaalka ee Somaliland iyo hay-adda IOM. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda soo noqdayaasha Mustafa Cabdi Xuseen, waxaana uu sheegay in Somaliland ay xil weyn iska saartay dadkani qaxoontiga ahaa muddadii ay dalkeeda ku noolaayeen, si nabadgelyo ahna ay ugu celinayaan dalkoodii. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Faadumo Cabdilaahi Cumar ayaa sheegtay in hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranku oo kaashanaysa hay-adda IOM ay taliska socdaalka ee Somaliland ay dadkani dib ugu celiyeen, waxaana sheegeen inay dadkani ay si iskooda u codsadeen inay ku noqdaan dalkoodii, iyaguna ay garab istaageen.
Waxaa tegi doona 69 qof oo 18 family ka kooban. Qaran ahaan, hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka mar walba waxay diyaar u tahay sidai ugala shaqayn lahayd dadka, ama qaxootiga ha noqdaan ama dadka nugul ha noqotay, wixii kolba loo fidin karayo in loo fidiyo, lagala shaqeeyo laamaha ku shaqada leh. Waxaa hawshoodan iska soo kaashaday hay-adda IOM oo wixii qarash iyo hawl ku baxaysaba iyadu mas-uulka ah, iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo la wada shaqayn ay leeyihiin. Waxaa kaloo iyaguna ay ku jirtaa safaaradda Itoobiya oo fududaysay iyo laamta socdaalka immigrationka.